Magacaygu waa Ibraahim Khaliil Ibraahim, ahna maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Beled Aamin, ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Da'deyduna ay tahay 27 sano. Wallaahi horta bulshada aad iyo aad waxaa ugu dhibanaan jirtay xagga waxbarashada gabdhaha. Wacyigelin iyo dadaal dheeri iyo howlo fara badan oo laga sameeyey arrintaas. Bulshadii waxay fahmeen ay isla garteen gabar wax la baray inay tahay bulsho wax la baray, halka wiil haddii wax la baro uu yahay shaqsi keligiis wax la baray. Maasha Allah, owl hore iskuulkii waxaa ka jiri jirtay in gabdhaha aad ay ugu liitaan waxbarashada. Ilaa maad iskale saaka enrollmentiga markii lasoo fiiriyay gabdhaha iyo wiilasha, wiilasha maaragtay aad u yar, gabdhihiyaa badan. Hadda ka dugsi aan anaga dugsiga anaga enrollmentigiisa waa 722, halka ay yihiin gabdhaha 367, wiilashana ay yihiin 355. Halkaas marka farqi waxaa ka dareemaysaa in waxbarashadii gabdhaha aad ay u kobcday, bulshadina ay fahmeen waxbarashada gabdhaha muhiimadda ay leedahay. Sidaas darteed waxbarashadii gabdhaha annaga aad iyo aad baan maaragtay wacyigelin iyo dadaal aan sameynay darteed kor baan usoo qaadnay oo maasha Allah waa waxbarashadii gabdhaha aad bay u fiican tahay gobol ahaan iyo weliba degmo ahaan, qaas ahaan iskuulkanaga. Iskuulka intaan wadnay mar waxaa la bilaabay iskuul la yidhaaha AB oo hay'adda ADRA ay gacan ka geysanaysay, looguna talagalay gabdhaha iyo gabdhaha waxbarashada aasaasiga aan helin inay ka faa'iidaystaan si ay uga qayb galaan iskuulaadka iyo howlaha waxbarashada 2 sano oo cash rush program ah, si ay uga qayb qaataan fasalada koro marka hoos aasaasigaas laga soo dhiso. Isbeddel weyn aan ka dareenay oo haddii Ilaahay maqaadirtiisa waxaa dhacday gabdhihii inay waxbarashada jeclaystaan, guurka degdeg oo bulshada wareerinayo aad iyo aad gabdhaha u curyaaminaya inay bulshada ka waantoobaan, haddii gabadha waxbarashadeedii muhiim inay tahay ay gartaan, isla garwaaqsadaan wacyigelinadan la sameynay ee lagu guuleystay. Sidaas darteed gabdhihii marka ay waxbarashada usoo dareereen, waxbedelka isbeddelka la taaban karo waxaa ka mid ah xagga waxbarashada imtixaanaadka ee dugsana dugsiyeedka markii la qaadanayo waxaa aad u tiro badan ardayda gabdhaha ee imtixaanaadka, halka wiilasha tiradooda meeshii laga rabay ama laga filayay ay ka sarreeyaan kuwa gabdhaha. Marka isbeddel buuxa waxaa ku filan oo ishana ay markhaati ka tahay in xagga imtixaanaadka markii la fiiriyo ay gabdhaha tiro badan yihiin marka imtixaanka ay qaadanaan. Waxaa kaloo jira sax xirfado la baraa jiro, xirfadooyin fara badan ay ka faa'iidaystaan jiro sida cilaansaarka, hataa cunto karinta iyo barnaamijyadan kale oo dharka karintiisi, waxyaaba fara badanaa deegaanka jira. Gabdhaha kuwa iskuulka dhameeyey hataa xirfado kaloo waxaa jira markay ka baxaan iskuulka ay ka faa'iidaystaan oo maaragtay banaanadaas kale ay shaqo aga sii shaqaystaan. Marka xirfado fara badan oo ka faa'iidaystaan gabdhaha way jiraan, waana fursado fara badan ay ka faa'iidaystaan oo wax ku ool bulshada aad iyo aad ay ugu riyaaqday wayna jiraan. Haddana laftirkeeda way socotaa, deegaanka way ka socotaa.